Mid ka mida labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa eedeymo u soo jeedisay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud. Ka mid ah waxgaradka iyo waayeelka beeshan ayaa mas-uulkan ku eedeysay in dhaawacyadii beeshan aanay ka helin in lagu daweeyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaanay sheegeen in ay dhaawacyadooda hadda ku daweynayaan guryaha. Waxaanay fariin u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Halkan waxaan ku haynaa baaq cabasho iyo dacwo isugu jira ku saabsan wasaaradda caafimaadka ugu horeyso. Baaqaa waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka oo maamusha cusbitaalka. Ninka maamula ee isuduwaha kaa Bile wuxuu nagu sameeyey midabta koor fool xun. Halkaa hawdkaa waxaa isku laayay laba beelood oo walaala ah, dhaawacyaa laga keenay. Qolo waxba uma uu qaban. Wuxuu yidhi cusbitaalka ka gurta wixii aad leedihiin oo dhaawaca oo halkanu furin maaha, la qabta meeshii aad ka keenteen. Dadka cusbitaalka hal qol ugu baneeyey, hal dhakhtarna uma imaan. Annagaa dhakhtar dibadda ka keensanay, daqiiqada ay meesha habeenay meesha joogeen annagaa dhakhtar dibadda ka keensanay. Haddana isla habeenkii uu yidhi ka gurtaanu ka gurannay. Waxaa weeye ninkaas waxaanuu samaynayo wax haddeer ku cusubo haddeer uu bilaabay ma aha. Waxaa weeye meelaha aanu degno waxay leedahay, wuxuu ka dhameeyey marka hore beesha wixii caafimaadka uga shaqayn jiray, ama neeras ha ahaadeen ama kuwo hayso ay ka mid ha ahaadeen. Waxaa laga dhameeyey, cid kastaba hala socotee, waxaa laga dhameeyey wixii shaqaale ahaadoo beeshaas lahayd, waa laga dhameeyey meesha. Waa midda u horeysa. Midda labaad, wuxuu afcad ku yidhi dhaawiciinnu iga gurta, halkan ma joogayaan. Dhaawicii kalena midka ahaadoo dadkaas bilaadu isku dirtada sidiibuu meeshu ugu gogla, ugana shaqeeyaa, looguna qalaa, loogagana shaqeeyaa. Annagu guryo yaanu u ijaaranay oo dhakhtarra biribaatiya ugu yeedhanay. Waxaa jirtay ambalaasyo laga soo diray maamulka dhexe soo diray oo laga soo diray Berberi iyo dhulka Hargeysa. Afar baad leedihin, laba iyo labaad leedihin buu yidhi. Hal qofna looma qaadin annaga. Afartiiba wuxuu siiyey beeshii kaluu siiyey. Ninkaa waxaanu kaga cabanaynaa, yacni isaga iyo wixii uu isaga la shaqaynayaba, habka midabtakoorkaa foolxumada leh oo uu nagu samaynayo. Waxaanu uga dacwoonaynaa wasiirka arrimaha, wasiirka caafimaadka iyo dowladda dhexe yaanu uga dacwoonaynaa. Waxaanu jecel lahay dacwadayadii in laka ajiibaanu jecel lahay iyo dacbashadayada in laka ajiibo ayaanu jecel lahay. Ninkaa farmashiinyadii aanu lahayn, ama ha ka dhisnaadeen Dabataag ama ha ka dhisnaadeen Dhumay, annagu aanu tabaraca ku dhisnay, in daawo la geeyo wuu diiday, in dhakhtare la geeyo wuu diiday. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, qof kastaba ha ka amar qaata oo ama qof ka hooseeya ha ka amar qaata ama qof ka sarreeye. Ninkaa waxaanu doonaynaa in wasiirka caafimaadka, maamulka caafimaadka ee haddii Allaba qadar dowladda dhexe inay fiiro u yeelato, waxna noo qabato ayaanu u baahannahay, aanu dowladda ka codsanayna. Waxaa weeye ninkaasaanu anaga dacwadayadu waxay ku wajahan tahay ninka caafimaadka haysta. Qof kastaba ha cawaansado, amar ha ka qaatee, ninkaasaa dacwadayadu ku wajahan tahay. Waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa maamulka dhexe, wasiirada yimid ee wasiirka arrimaha guduhu ugu horeeyo, in dacwadayada iyo cabashadayada wax laga qabto, nalala fiiriyo. Haddii aanu dad been abuur iyo magaciisa wadno, waxaanu markhaatiyaal haynaa oo kicinaynaa inuu yidhi waagayuu ugu beryin cusbitaalka dadkiina ka saara, dadkiina cusbitaalka, qolada kalena waa saaraya. Qoladii kale ma uu saarin ilaa iyo hadda, sidiibaa cusbitaallada loogaga shaqaynaya. Cusbitaalku ama waa inuu noqda cusbitaal ninkaas iyo wixii la xulufiyo say doonaan ay ka yeelaan, ama uu noqdo cusbitaal dowlo sidii la arki jiray. Waxaanu codsanaynaa dacwadayada in nala ka ajiibo iyo cabashadayada.
Isuduwaha dhakhtarka guud ee Bile Xaaji Maxamuud, annagoo ah beesha Cabdigaraad ama Qayaad ninba soo yaqaan, waxaanu ku cambaaraynaynaa dagaalka sokeeye ee ka dhacay hawdka.
Marka xigtana inay u timaa inuu u soo diro wixii daaweyn lahaa ama dhakhaatiirtii. Marka labaadna wuxuu u diiday daawadii. Marka saddexaad wuxuu nagu amray inaannu ka qaadanno si emergency ah dhaawac, isagoo aan waxba loo qaban, isagoo aan la duubin, isagoo aan la dabiibin, isagoo aan laga furin jilowdii lagaga soo xidhay Hawd. Waxaan markhaati u haynaa isla haddeer guri hoostii inuu yaallo. Way wada og tahay ummaddu, gobolku, inuu yaallo guri hoostii isla hadda, ama u keenno ama u soo kirayno qof neersa. Sidaa awgeed waxaa kaloo dhacday in halkaas laftigeeda ay ku soo weerareen dad shaqaalihiisa oo ka shaqaynaya oo neerasa oo dhakhtariinta ka mid ah, in lagu qabtay hub ay weerar ku yihiin dadkaas dhaawaca. Taana markhaati baan noo haynaa. Kama qaadin Bile, isagaa mas-uul ka ahaa, wax tallaabaa kama qaadin, ma xidhin, meeshii kama eryin, weli bartii bay ka shaqaynayaan. Waxaanu ku cabanaynaa maadaama labadii beeloodba meesha yimaadeen, dadkaas colaad sukeeye isku dhufatay, kuwii kale sidii baa loogu shaqaynayaa. Annagana bal wax nala qabta daaye, dee emergency baa nala ku riday inaan meesha kala baxno. Waxaa kaloo dhacday markii qoladan hay-adda gurmadku ay soo dirtay ambalaasyada, wuxuu yidhi afar gaari baa idiin soo socda. Afartii gaari si aan uu sugaynay, afartiiba iyagaa lagu qaaday, annagana waa naloo diiday. Ninkaas oo horay aanu uga cabanay rugaha aanu degannahay oo caafimaadka SSJmyada Dabataag, Dhumay, Hargega, Dharkayn intaba uu u diiday inuu tago caafimaad toos ah, wax daawaana inaan la geyn. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa hay-adda, wasiirka caafimaadka ee dowladda dhexe, wasiirka arrimaha bulshada dowladda dhexe, waxgaradka Dhulbahante, intaba waxaanu gaarsiinaynaa in ninkaas mar haddii uu noqon uu noqday nin jawrfal ku samaynaya oo meeshaasi ay noqon weyday meel dowladda dadweynaha u siman oo cadaalad lagu maamulayo, in ninkaas tallaabo cad laga qaado. Dadkii uu ka soo saarayna guri hoostii bay haddeer ku jiraan.
Ka dhakhtarka gudoomiye ku-xigeenka Bile Xaaji Maxamuud inuu sameeyey sida odayaasha horeba u sheegeen, waxaan cadaalad iyo sinaan, hadday caafimaad tahay iyo hadday tolnimo tahay iyo hadday shaqaba tahay iyo hadday caafimaadkaba tahay, intuu intaba inuusan dhexdhexaad ka gelin ee uu nagu sameeyey sidii aanu gaar ka nahay, waxaanu xaquuqda u leenahay inuusan noogu tixgelin. Waxaan ka mid ahay anigu oo aan markhaati ka ahay oo aan ninka saddexaad ahay ee uu ku yidhi kala baxa dhakhaatiirta, inta culusna qaata, inta kalena kala baxa dhakhtarka. Dhakhtarku ma aha goob dagaal, ma aha. Markhaatigeedaanu haynaado cad haddii loo baahdo. Labada reerba uusan qolo sheegin, qoladii kalena sidii bay dhakhtarkii u yaaliin, lagu qalayaa, lagu daaweynayaa, lagu dabiibayaa. Annagana lagu amray warbixintaa uuna siiyey. Waxaa kaloo haynaa kiisas fara badan oo uu naga galay haddaanu beesha nahay. Wuxuu tegey isagoo maamulka iyo shaqadiisii ay tahay MCH-ka dabataageed, isagoo la dhisayo oo isagu soo saxeexay oo soo ansixiyey markii la dhisay, haddana inuu ishortaagay oo xidhay waxqabadkii uu ku lahaa wasaaradda caafimaadku ama caafimaadku xaquuqda ay u lahayd, ilaa haddana ay ku rafilan tahay isaga qaabkiisii iyo qorshihiisii. Kiiskaa faraha badan leh ayaanu ka cabanaynaa. Waxaa kaloo dhacday, dee dhakhtarku waa dhakhtar caafimaad oo ummadoo dhan iyo ajnabiga oo dhani ay xaq u leedahay In la keeno oo lagu daaweeyo oo lagu dhaqaaleeyo. Annaga daawada waanu soo iibsanay, dhaawac ayagana waxaa laga keenay balastarkii lagu soo duubay. Hadda shalay qaar baa laga furayey. Sababtaana waxaa keenay dee maamulkaas ninkaa iyo wixii la shaqeeya ee uu ka hoos qaato oo ama ka abar qaato iyo wixii kula shaqaynaya. Waxaanu u baahannahay haddaanu beeshaa nahay cabashadaa ilaa baaxaddaa la-eg oo in naloo tixgeliyo wasiirka caafimaadka iyo ciddii ay khusayso arrintaas.
Wasaaradda caafimaadka, ummadda gobolka Soolka ku nool, dhibanaha bini'aadamnimada u baahnaa in loo fuliyo oo loogu shaqeeyo isbitaalka u dhisnaa, maamulka dowladda, ummadda islaamka, inta ay saxaafaddaasi gaadho iyo inta hawshaa ku shaqaleba, waxaanu ogeysiinaynaa oo dhab ah inay arrintaasi dhacday, ka dhacday gobolka Sool, haddana ay taagan tahay. Waxaan si gaar ahaaneed aan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka, inuu soo dhex galo arrintaa iyada ah, gobolka yimaado, xogogaal u noqdo xaaladaa au maxaanku iraahdaa si fiican u dirso u yimaado. Waxaanu maxaanku iraahdaa gaadhsiinaynaa oo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada inuu asaga laftiisu asaguna inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada inay soo gasho. Waxaanu ummadda oo dhan u sheegaynaa arrimaha caynkaasa ee gobolkii ka dhacaya, ee bini'aadamnimada ka baxsan, ee islaamnimada ka baxsan, ee sharcigii iyo shaqadii siday ahayd iyo nidaamkii ka baxsan, ee cadaaladda ka fog. Waxaanu ummadda u sheegaynaa waxaasi wax loo adkaysan karo inayan ahayn, waxa gobolka ka jiraana ay waxaasoo miidhan ay yihiin. Mas-uuliyiinta, qofka mas-uulka ee ummadda mas-uul looga dhigo oo meeshaas oo kale iyo meel lamida jooga ee sidaa yeela, ummadda waxaanu maqashinaynaa inaanu istaahilin, waajibkiisiina ka soo bixin, cadaalad naftiisana cadaalad darre ku sameeyey, ummaddiina cadaalad darre ku sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Halka waxaanu ka cabanaynaa sidii hore loo jeediyey dhakhtarka maamulka gobolka weyn ee dhakhtarka weyn ee gobolka Naascaano, ina Xaaji Bile Xaaji Maxamuud ayaanu ka cabanaynaa, isagoo aanu kaga cabanayno shaqaaqadii dhacday ee dowladda Somaliland og tahay, ummadduna og tahay, dhaawicii la keenay ee cusbitalka la keenay inuu midab kala sooc ku sameeyey. Annaga oo codsanayna wasaaradda caafimaadka wixii ay qusayso dowladda, dhakhtarkii weynaa ee gobolka Sool ee ummadda loo dhisay ee shacabku u siman yahay ee dowladda ay ku daryeesho shacabkeeda, isagoo midab kala sooc ku kala soocay oo ugu kala soocay sidii la sheegayay. Waxaanu su-aal noo ah, dhakhtarku ma dhakhtar ka dhexeeya ummadda oo shacabka ka dhexeeya Sool? Hawshii meeshaanu marinaynay ee cabatanka ahaa, annagoo Bile Xaaji Maxamuud ka cabanayna tallaabada uu qaaday, isaga oo dhaawicii sidaanu horeyba u nidhi, annagoo 100% ka xishoonayna inaanaan waxaan jirin aanaan sheegin, dowladdana u sheegin, ee sheegashana ku sheegin. Waxaanu sheegaynaa waa wax cad, midab kala sooca inuu sameeyey. Cabatinka yagaa waxaanu ku soo ururinaynaa annaga oo ka cabanayna Bile Xaaji Maxamuud.